Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo ummadda Soomaaliyeed howlgallada ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, howlgalladaas ay ka sameynayaan deegaanada labada Shabeelle, looguna talagalay in laga xareeyo maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamadu waxay la wareegeen subaxnimadii Isniinta deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida Sabiib iyo Caanoole, ayagoo kula wareegay dagaalku dhex maray ama ay isaga hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab, waxay gacanta ku dhigeen afar ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, ayna ku jiraan horjoogayaal waaweyn, waxaana lagu wareejiyey afartaas ka tirsan maleeshiyada hay-adaha sirdoonka xoogga dalka dowladda Soomaaliya si loogu sameeyo baaritaano dheeri ah. Ciidamadu isla maalin ahaantii Isniinta gelinkii dambe waxay gacanta ku dhigeen booyad laga soo buuxsho waxyaalaha qarxa, lana aaminsan yahay in la rabay in la soo geliyo magaalada Muqdisho. Ciidamadu waxay sameeyeen meel bannaan ayay geeyeen, wayna qarxiyeen. Wax khasaara oo uu geystay qaraxaasina ma jiro. Ayagoo ciidamadu horay usii watay howlgalkoodii, isla maalin ahaantii dambe ee Talaadada waxay sameeyeen guulo la taaban karo, ayagoo la wareegay deegaanada kala ah Beledu Aamiin, Macalinka iyo Cumar Beer, ayagoo maleeshiyaadka Al-Shabaab markay ogaadeen inay kusoo fool leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ay kusoo wajahan yihiin, isaga huleelay deegaanadaas. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan baaq u jeediyo si ay u gacmo furan ugu soo dhoweeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u istaagay ama uga soo ruuqaansaday talisyadoodii in ay ka dul qaadaan maleeshiyada Al-Shabaab ee daashatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, meel walba aad joogteen ee ciidamadu ku soo gaaraan meelaha ay ku dhumaaleysanayaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab, ha loo sheego ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si god walba iyo geed kasta ay galaan looga soo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.